Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'iisul Wasaare Rooble, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore Cabdiweli Cali Gaas iyo Ra'iisul Wasaare Sharmaarke, kusoo dhowaada magaalada Garowe, kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka toddobaad ee Puntland. Aad bay sharaf noogu tahay inaan halka idinku soo dhoweyno. Waxaan soo dhoweynaya dadkii reer Puntland. Maalmo xiisalaan geli doonaa. Sharaf bay noo tahay. Idinkana ere baan siinaya Ra'iisul Wasaare Rooble.
Dhanka kale waxaa hadlay ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ahna ra'iisul wasaare hore oo soo maray Soomaaliya. Waxa ayna ka warbixiyeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ujeedka safarkooda Puntland ay u yimaadeen.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiir Juxa, Wasiir Cabdifataax, dhammaan wasiirada, haweenka, xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen, inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah. Marka waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Juxa iyo Wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ra'iisul wasaarayaashii ila socday, sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walboo nimaadnana waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland ee magaalada Garoowe la qaybsanno farxadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doonno maalmaha soo socda oon kala bogan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa noo hadlay labada ra'iisul wasaare hore. Anugu wax badan kama sii maqalkaan idinla joogay, ayagana warkii noo yiri oo ku dhan yihiin. Aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad u soo dhoweyseen ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxdii dalka oo maanta marti ah Puntland. Aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina, wasiirada iyo shacabka, dadweynaha reer Garowe iyo reer Puntland, si aad u soo dhoweyseen, annagana noo soo dhoweyseen ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore. Aad baad u mahadsantihiin.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe.